Soo dhawaada kheyray. Arrintii Hashim laagi weynaa oo barnaamijkiisa maalmihii lasoo dhaafay lagu guda jiray, isla markaana ku xiran xabsiyada magaalada Nairobi, ayaa xooga badan kasoo kordheen. Wararkuna waxay sheegayaan in gabadhii laga shakasnaa inuu qaarijiyey, in horta ay gabadhii cadeemihii la helay oo gabadhii inuu markaasi dilay. Weliba waxaa la helay qof kale oo madow ah oo markaasi asaga caawinaya ama gabadha wax ka dilay ayaa asagana gaarigiisii iyo asagiiba laga soo qabtay magaalada Ceeldhuure. Barnaamijkaas si weyn ayaan u falqeyn doonaa. Bahashan waxaa laleeyahay waa shabakad weyn oo markaas dadka dhan ay ku wada jireen, dad fara badanna markaas waa lasoo heli doonaa sida ay xogtan ugu soo gaarayso. DCI-da way dadaaleen, keliya 3 maalmood ayay ku qaadatay inay wax badan soo ogaadaan. Waxaa kasii daran maalmaha soo socda xogaha faraha badan ee la heli doono ayaa iyaduna markaasi zaid noqon doonto. Marka Hashim keliya bahasha ma ahayn, nin kalena waa la helay, dad kalena waa la heli doonaa. Kolba dad badana waxaa la dhihi jiray keliyaha lagala baxaa iyo waxyaaba badana jiro iyo shabakado waaweynaa jiro iyo gabdhaha la waayey, wiilaa la waayey, dhici jirtay, inkastoo dumarka u badnayn wax la weynayay. Waxaan barnaamijkaas bal wax rabaa inaan ka weydiiyo saaxiibkay Nuux oo igula sugan barnaamijka, xog badanna ka haya arrintaani. Nuuxo, barnaamij kusoo dhawow, arrintaasna bal hal mar noo falanqee.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Horta haatan waxaa la helay baangad gabadhaasi lagu jarjaray. Sidoo kale waxaa la helay baagageedii, alaabaheedii kala duwana ayaa la helay gabadhaasi. Waxaa lasoo qabtay ninkii gaariga kusoo qaaday hilibkeedii la jarjaray gabadhaasi, sidoo kalena geeyey qabuuraha Langata, soona fuliyey howshaasi. Ninkaas waxaa lagu qabtay magaalada Eldoret. Sidoo kalena gaariga uu xubnaha ku qaadayna waa gaari wuxuu ahaa Toyota ah oo KDD ah oo Vitz ah. Sidoo kale gaariga, aan iraahda gurigii lagu jarjaray gabadha, ninka kareeyey wuxuu ahaa ninka madowga ah oo hawshan kala shaqeeyey, ninka Haashim ahaa. Sidoo kale guriga gabadha lagu dilay guri wuxuu ahaa furniture, waa guryahan la isku koreeyo asaga iyo alaabtiisa iyo Iyo haa, apartmentiga.
Apartmentiga.
Guryahaas marka horta gabadha ay tagtayna waxaa la arkayay, sidaa og tahay, camera sida ay duubtay in iyadoo gashay iyo Haashim oo baca kasoo bixinayo. Sidoo kale Gooniyow, gabadhaasi waxaa la dhahay marka la dilayey jirkeedi waxbaa lagu duray. Kadib jirkeedii marka lagu duray ayaa la jarjaray oo qaybo qaybo laga dhigay si aan loo fahmin gabadhan in bartaas lagu dhex jiray. Sidoo kale arrinka kale ee hadda soo baxay ee DCI da caddaysay waxaa ka mid ah in gabadhu Haashim ay xiriir fiican ay lahaayeen, kadibna uu ka codsaday Haashim in baangad iyo alaabo uu usoo gado, maadaama xaalad halisan ku jira ayuu dhahay, inaan isdifaacaan rabaa, adiga ay caawini karo, iisoo ii keen.
Ma gabadha ku dhahaya?
Haa, aad iyo aad. Alaabta ay gabadhu bacaha ku waday ay markay guriga sii gelaysay, alaabtaasi waa alaab uu Haashim u dirsaday. Daawooyin baa kamid ahaa, sidoo kale baangad ayaa kamid ahayd. Alaabtaasna waa alaabta iyadoo lagu dili doono.
Marka ayada wixii lagu dilaayay dhanba gacanteeda ku keensatay.
Gacanteeda ayay ku keensatay. Halkaas waxaa ka cad in gabadhaasi horta kalsooni weyn ay ku qabtay ninkan Haashim ah.
Aad iyo aad.
Midda kale ee layaab kale waxaa weeye in Haashim uu teleefonka gabadha hayay. Intay dileen iyo haddana teleefonka gabadha sii haystay, uu waqti badan isticmaalayay, oo reerka gabadha uu soo wacayay. Xilliga reerka gabadha uu ka qabanayay teleefonadana waxaa dhacay dilalkii saddexda gabdhood oo ayaa horey loo fuliyey. Xitaa ninkaasi ciidamada dambaarista dalka Kenya dabagal bay ku hayeen. Waxyaabaha la yaab kale ee hadda familka gabadhaasi kusoo laabanayo waxaa weeye ninkan ay og yihiin in dabagal lagu hayay oo sawiradiisa la baahiyey, in xilligaasi teleefoonada ay kala hadlayeen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale gabadha xitaa codadkii laga duubay ay duubtay, isaga ayaa la joogay xilligii ay
Macnaha uu ku amrayay inay muuqaalo duubto.
Haa, waa duub buu dhahayay, sababtoo ah si aanan looga shakinin gabadha in rakaato lagu haysto iyo in kale. Dhanka kale guriga gabadha lagu jarjaray waxaa iska lahayd gabar madow ah, naag madow ah ayaa iyadana iska lahayd. Iyadana baaritaano ayaa lagu hayaa oo magaceeda waa la hayaa, waa lasoo qabtay, iyadana baaritaano ayaa lagu hayaa.
Oo guriga iska lahayd.
Sidoo kale Haashim waxyaabaha kale ee haatan caddeyntiisa la helay waxaa ka mid ah in xilliga isaga gaariga uu saarayey alaabtan, ileen asaga alaabta soo bixiyey, meydka soo bixiyey, in gaarigii uu saaray isla gaarigaas uu ahaa gaari Haashim dhowr jeer xitaa isaga uu isticmaalay, sida dadka ay sheegayeen.
Waa KDD-ga.
KDD da. Dhanka kale ciidamada dambe baaristu 3 maalin oo keliya ay ku qaadatay in xogtan weyn ay soo saaraan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Waxaynu ognahay in 21 beri ay qabsadeen. Isla xogtiina waxay dabada la gashay in ninkan lagala shaqeeyo howlahani. Tusaale oo kale, waxyaabaha la yaab kale ay dadka Soomaalida isweydiinayeen iyo dadka kale isweydiinayeen, siday macquul ku noqotay in wax ka yar 8 saacadood in saddex qof in lagu dilo, sidoo kalena meedadkoodu masaafo kala dheer in la kala geeyo?
La kala geeyey Ha.
Haddaba shakigaasi ilaa iyo ciidamada DCI-du, dadka arrinkan indhaha ku hayay dhammaan waa ay yaabanaayeen, laakiin hadda waa ay caddaatay in Haashim uu dad kala shaqeynaya arrinkani. Sidoo kalena waxaa arrinkaasi caddeynaya ninkan lasoo qabtay ee laga soo qabtay magaalada Eldoret.
Hal mar marka su-aasheeda ugu dambeya rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan waxaa la sheegtay in oo nin kale la shaqeynaya. Ninkan taxiga asaga ku qaaday, sida aad sheegayso, in uu ku geeyay qabuuraha. Markii oo Haashim bacaha wadana, bacaha taxiga la saaray. Marka ninkan ma lacaga la siiyo asaga uun iska adeegsaday, mase ninkan waxaa la is dhihi karaa ilaa iyo ninkan uu la shaqeynayo barnaamijku kula jiray?
Waxay noqoni kartaa in ay isla wada shaqeeyaan, sababtoo qaabka uu hawsha u fuliyey waxaa fulini kara qof
Iyo guriga oo soo kareeyay marka la fiiriyo.
Ha, qof ay wada shaqeyn ka dhexayso. Laakiin qof aadan garanayn hawsha iyo qabo, waxaa laga yaabaa Xoogoo sidii aad rabtay inuusan u qabanin.
Waa adag tahay.
Halkaa waxaa ka cad ninkan in isaga xitaa iyo Haashim ay yihiin dad howlahan fuliya. Ilaa iyo hadda lama caddo sababaha ay gabdhaha u dileen, ma xubno gaara ayay kala baxayeen, wax la xaqiijiyey ma jirto, sababtoo ciidamada dambaaristu haddii ay xubno ay ka maqan yihiin waa ay caddayn lahaayeen. Wayna dhici kartaa in dee xogahan hoosena in ay qarsoon yihiin, laakiin ciidamada dambaaristu ma aysan sheegin. Ninkan ma noqoni karo nin si gaara lacag inta la siiyey ninkaasi Hawshaas sidaa u fuliyey, sababtoo ah waxaa kow ka ah gurigu soo kareeyey, qaabku u fuliyey in uu qaado meedadkaasi, sidoo kalena hilibkaas uu qaado, uu soo kala xaseeyo.
Hawshaas fulin lahaa.
Waxaa kaa ilaabay telefonkii uu Haashim uu reerkeeda kala hadlayey, xitaa in isaga uu qaaday, uu soo xaseeyey oo laga helay isla goobihii Laga helay.
Waa soo qaray telefoonka soo qaray.
Sidaa ay tahana bartaas la
Qabuuraha kusoo duuga telefoonka.
Bartaas laga soo helay. Marka gabadhaasi, Allah u naxariisto, si xun bay u galeen. Xitaa waxaa la sheegay farsamada ay u adeegsadeen farsamo cajiiba inay ahayd, sababtoo ah
Arrin la yaab la aan maqlay, inay run tahay in kale ma garanayo. Gabadha jirka hilibkeeda waa la kariyey ayaan maqlay. Ma arrintan wax ma ka jiraan?
Way ka jiraan, sababtoo waxaa daawooyin kala duwan baa loo isticmaalay. Xitaa sida ciidamadu xitaa ay sheegeen, xitaa gabadhaas lafaheeda oo keliya ayaa la helay, sababtoo ah jirkeedu hilibkii oo dhan baa daatay. Taas waxaa caddaynaysaa in daawooyin ay u isticmaaleen. Xitaa qofka haddii xoog ay u dili lahaayeen isagoo miirkiisa qabo, waxaa laga yaabi lahaa dabaq dhan ay iskugu soo baxaan, xaaladuhu ay qiimeeyaan oo meesha in wax ka dhacay ayaa la ogaan lahaa. Laakiin si farsamaysan gabadhaasi marka ugu horreysay sida loo malaynayo waa la suuxiyey oo miirkeedii iyo ayaa la tagsiiyey, ka dambe ayaa laga adeegtay. Sidaas ayayna hawsha ugu soo gashay, sababtoo ah dabaqa gabadhaas laga soo bixiyey meedadkeedii iyo waxyaabahaas laga soo bixiyey dabaq weyn buu ahaa. Xitaa haddii gabadhaas lagu dili lahaa way qaylin lahayd, qayladeedii iyo sabaxankii baa waxaa la maqli lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin si fudud oo farsamaysan bay ku dileen.
Oo Farsamayso. Nimanka waa niman qabiiro ah.
Aad iyo aad.
Nuuxtaan waa mahadsan tahay. Horta arrintan arrin aada u waaweyn oo soo kordhaysa waayo waqtiyada u dambeeyey, wax xoogo badanna soo tarayo. Keliya Hashim keliya maaha, dad kale ayaa soo galay. Marka hadda laba nin oo si toosa inay arrinta kulug lahayn loo jeedo ayaa la hayaa, waana Hashim iyo ninkaas madowga ah. Gawaaridoodiina waa la hayaa. Xogtan xogti kasii dheeraada ayaa soo bixi doonto, insha Allah waa idiisu gudbin doonaa. Barnaamij sheergareeya, melfo gaarsiiya. Waxaan uga digaynaa haweenka Soomaaliyeed, aamin ma jiro, raggii laguma aamin, lama aamini karo. Xaaladdu meesha maraysa oo ujeedaan. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, dadaal badan hala muujiyaan le. Waana mahadsantiin.